Haye.
Jacayl hore ma kusoo maray abaheedeen ama jacayl idinka dhexeeya xiriir ma khayaanta?
Dadka kibirka badan ma jecel.
Waa qorsheynaysaa inaad guursatid?
Ana guursatid horta naa kaaweyna ku dhaqi karta, ma fahanti? That's why.
Waan isdhiibay, mabalihi awoodaan kugu sugay.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ka xiran YouTube-ka Fuziya Dimple. Kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Caawa yaa idiin wada? The one and only
Aka Cumeer Big Fan.
Big Fan.
Yeah, asxaabta Fawziya waa idin salaama, ma fahanteen? Fawziya hadalka hoos u dhigaysa, anaa khayaalinaya. Asxaabta soo dhawaada, please channelka haddaa ku cusubtiin subscribe saara. Fawziya haye. Cumeer waa kana.
Dad badan baa kusoo codsada commentiga.
Oo, kana waa joogaa.
Badan, badan badan.
Anigu hurdo kasoo kaca xataa waa ikan, waa joogaa.
Big fan, Cumeer big fan soo qabo Cumeer, Cumeer.
Yeah, finally waa ikna, waa joogaa.
Bismillaahi raxmaan. Hal iyo laba asxaabteed maxaa leedahay?
Asxaabtaada waa salaama. Markii ugu horeysa waa malena mise marka labaad?
Markii ugu horeysa.
Channelka Yeah, channelka kasoo muuqanaya.
Insha Allah, markii kugu dambeysana ma noqonayso, insha Allah.
Farxad gooni Farxad gooni iyo taa, ma fahantay?
Yeah.
Fawzi Gawi inaa channelkeeda kasoo muuqdo.
Mr. Calanka. Ninka noogu dheer.
Ah, anaa u dheer, Fawziya ugu gaaban. Marka Ah, wiil la dheeraada.
Gabar ha gaabanaataa la dhihi jiray. Okay, Cumeer, haddaan kaa dabageeyo barnaamijka, waa waaye 15 question, 15 in 15 second each question. Macnaha 15 su-aalood baa halkan kugu diyaarsan. Waxaan rabaa 15-kaa su-aalood sakamaan kuu qabanayaa, 15 second inaa uga jawaabto su-aal walba.
Okay.
Fahamtay?
Diyaar ah. Hadday noqoto wax aan rabin inaa ka jawaabo publickeena.
Waxaas soo gudbinaysaa, waxaa leedahay.
Skip.
Ha, ama waqtigaa isku dheereynaysaa, caqli caqli.
Okay, waqti ma isku dheereynaya.
Laana 15-kaas hadday ku dhaafto aslanba iyada su-aasha waa lagu dhaafinaya.
Insha Allah. Su'aal walba inaa ka jawaab.
Laana waqtigeeda waa kaa dhacay. Ready?
Yeah, I'm ready.
Okay. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Cumeer.
Aye.
Maanta waxaa chance lagu siiyo kale 24 saacadood baa awood waxaa u leedahay adduunkan inaa maamushid. Haddii lagu dhaho, Cumeer, 24-ka saacadood wax ka bedel adduunkan, maxaa ka bedeli lahayd? Haddii lagu dhaho se maxaa kusoo kordhi, maxaa kusoo kordhin lahayd 24-ka saac?
Oh my God, su-aashaan maskaxay waxay u baahan tahay waqti. Adduunka wax ka bedel. Adduunka ma wax ka bedela?
Ha, 24-ka saacadood adduunka dhan maamulkeeda lagu dhiibaba.
Adduunka wax ka bedel. Okay, Soomaaliya waxaa ka dhigi lahaa China. Dabaqyaha hal mar wada taagi lahaa. Waxaa ka bedelayana waxay noqonayeen.
Maxaa kusoo kordhin lahayd? Yani waxaa kusoo kordhin lahayd Soomaaliya inaad dhistid.
Yeah, taasoo kusoo Yeah, Soomaaliya dhisa.
Maxaa ka bedeli
Waxaa ka bedeli lahaa waxay noqon kartaa in uu
Waqtiga kugu dhacay.
Le
Okay, su-aasha labaad waxaa ku leedahay, Weligaa gabara yacni xiriir lahaydeen oo ay xiriir idinka dhexeeyey ama asxaaba ahaydeen oo kale, ma ku qiyaantay?
Aye.
Ama opposite-keeda, adiga gabara asxaab ahaydeen ama jecel idinka dhexeeya xiriir, ma khiyaantay?
Aniga horta weligay qof ma khiyaanin, ma fahantay?
Adise qof ma ku khiyaan?
Ani maya.
Labadaba kuguma dhicin?
Yeah, Maya.
Okay, su-aasha kalena waxay ku leedahay, gabarmaa qorsheynaysa inaad guursatid?
Ana waqti xaadirkan hadda guur ma ii qorsheysna.
Sax. Goormaa, intee sana is leedahay kadib oo guursan karaysaa?
Maybe After 5 years meelaas isdhaha.
Insha Allah, haddii Ilaahina gaarsiiyo.
Insha Allah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, maxaa ka aaminsan tahay adiga gabar kaa weyn inaad guursatid? Macnaha wiilasha inay guursadaan gabar kaa weyn, ka weyn, maxaa ra'yigaas ka aaminsan tahay ra'yi ahaantaada?
Aniga ahaanteyda, gabar kaa weyn inaad guursatid, horta naa kaa weyn ku dhaqi karta, ma fahanti? That's why.
Waa bedeshay, nin kaa weyn ku dhaqi karaya.
May, ani opsida ii tahay, anuu ii bedelan tahay gabar kaa weyn ku dhaqi karta.
Marka waxaa Marka waxaa aaminsan tahay waa caadi.
Gabar kaa yar hadda
Dadka waxaa tahay aaminsan inay caadi tahay.
Caadi, Yeah, wax weyn. Isfahan waay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxbarashada, yacni inuu qofku yani heer sare gaaro, maxaa ka aaminsan tahay? Yani waxbarashadoo kale ra'yisee aa ka aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay in waxbarashada lagu gaaro heer sare, mise waxaa aaminsan tahay waxbarasho xataa qofka asoosan waxbaran buu heer sare gaari karaa?
Horta inta badan dadka taajiriinta wax ma bartaan, ma fahamtay? Haddii la weydiiyo waxay dhahaan wax ma soo baranin. Waxbarashada horta way ku anfici, waa wax fiican. Laakiin talent haddaa leedahay, talentigaas maybe inaa wax ku garto.
Okay, waxaa taa marka dadka aaminsan dadaan wax baran baa heer gaari kara xataa.
Yeah, waa aaminsanahay.
Barashada keligeed daruuri ma. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, saaxiibka nolosha kugu wanaagsan goormuu kusoo maray, Cumeer?
Saaxiibka nolosha igu wanaagsan?
Yeah, goormuu kusoo maray?
Hadda sanadkan.
2022.
Yeah.
Insha Allah. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, kelmadda aftahan maxaa u taqaanaa adi?
Aftahan?
Yeah.
Aniga aftahan waxa u aqaanaa qofkan waa aftahan, yeah, qof wax hore ka fahmayo oo kale, qof wax fahmayo.
Ba aftahan u taqaanaa?
Yeah, tusaale oo kale, maxaa tusaale kale soo dhigaa? Aftahan waxa u aqaanaa qof wax fahmayo. Bakeeriya meesha ka qaad anoo ku dhihin adoo qaadoo kale, qoftan aftahan waa dhaa, ma fahantay?
Okay, yani maxaa ka aaminsan tahay inuu wiil u calaacalo gabar uu jecel yahay? Ma waxaa u aragtaa inay arrintaa tahay doqonnimo mise waxaa u aragtaa inay caadi tahay?
Ani ahaanteyda gawraa jeceshahay aa rabtid in mustaqbal aa ka rabtid inaa u calaacashid, wax ceeb ma waa caadi, ma fahantiye?
Dadka caadi waa.
Yeah, caadi caadi oo arkaa oo calaacali kartaa, iskaga calaaca.
Su-aasha kale waxaa ku leedahay, dadka kibirka badan ma jeceshahay? Yacni adi ahaan dadka kibirka badan ma jeceshahay mise dadkaan jecleen baa kamid tahay dadka kibirka badan?
Orda Ilaaha nacba dad kibirka badan, ma fahantay? Dadka kibirka badan ma jecel, dadka caadiga.
Adi ahaantaada marka qof kibir badan miyo dadku dhahaan waa kibir badan tahay mise?
Ani dadka ogey maskiina eh, ciyaalka xaafadda ee maskiina ana waa laga yaqaanaa.
Okay. Cumeer.
Aye.
Jacayl hore ma kuu soo maray?
Aad iyo aad, haa.
Soo maray?
Yeah.
Wallah.
Wallahi.
Ani ahaan waxaa ugu yaryahay, weli waxaas ma gaarin.
Kuwa yara ugu daran aad ani abeera
Okay. Yani su-aashan waxa waaye su-aal yani u baahan aragtidaada inaad qof saaxiibkaaga kale unasteecayso. Waxaa aragta qofaa saaxiibatihiin oo afkiisa uraayo kale. Qofkaas mu intaa u tagtaa waxaa dhihi lahayd, "Saaxiibow, afkaaga waa uraaya dee ogow," mise waa ka aamusi lahaydoo dee waxaa dhihi lahayd, "Ma sheegi karo, yani ma geli karo arrintaas"?
Horta dadka kale ah hadday tahay saaxiib, asxaab waxaa jirta caada isku dhex gashiin oo wada shaqan iyo saaxiiba isfahansantihiin. Saaxiiba isfahansanaya hadduu yahay warbax naga soo cadaysaa dhaa. Laakiin Yeah, saaxiiba isfahansanaya hadduu yahay, laakiin asxaab
Oo bareeri lahayd. Yani heerka qofka asxaabta aad tihiin uu ku taagan yahay ku xiran tahay. Maasha Allah, waradada waxaa jira xataa asxaabtooda bestiga u dhow xataa aan awoodin inay u tagaan oo dhahaan.
Dadka isfahansanaya oo sheegaya warbax saasa dhaa.
Okay, kelimada aad adeeg maxaa u taqaanaa? Yani qofkaas waa aad adag yahay markaa maqasho, maxaa kelimadaas u taqaanaa adi Cumeer ahaan?
Wallaahi bilaahi, qofka ad adag dadka suuroonin camal, ma fahantay? Raggaas ma suuroodaa, way adag yihiin. Reer Muduga may horta halkan ag salaama.
Dadka Mudug baa tahay.
dadka Yaa, dadkaas suuroonin aan ka aaminsanahay dadka adag.
Qof aan jijilic lahayn baa adeeg u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, nolosha 10-ka sano ee soo socda Cumeer ahaan xagee baa is leedahay hiigso ama gaar? 10-ka sano ee soo socda visionkaaga ama meesha riyadaada xagee tahay, xagee hiigsanaysaa?
Horta qof waliba wuxuu jecel yahay hami meel sare, ma fahantay? Anina insha Allah heer sare, hamigeyga waa meel sare. Intaa kusoo koobi karin. Insha Allah, laakiin meel sare aan rajeynaa nolosha.
Insha Allah, Ilaahay kuu rumeeyo.
Amiin.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, su-aasha 14aad oo dhextaalka ahayd waa soo gaarnay. Sakamadan hadda aa fadhiso barnaamijka haddadan, waxaa ugu horeeya niyadaada ku jira maxaa niyadaada?
Inay kaamiro socoto, wax kale niyadeeda ku jira in lii daawanayo, in lii daawanayo, dad badan inay daawanayo.
Kaamira aan fadhisid.
Yeah.
Okay, su-aasha u dambeysa 15aad waxay ku leedahay, Cumeer, barnaamijkan sidee kula yahay?
Horta barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Inta badan ani waa kasoo baxa umaleynaa su-aalaha inta badan cayo Yeah, su-aalaha intooda badan cayo.
Hal su'aal ma ahe. Hal su'aal ma inta kale Waqtigooda.
Yeah, aad iyo aad dad badan inaad soo qabatida rajey lahaa ilaa banaanka aad baxda Malaysia xataa oo ku ekaanin.
Insha Allah.
Ra'yigaas kugu darsan lahaa YouTube-leeda banaanka inaad soo qabatid insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay Cumeer waqtigaagaana siisay.
Anaa mudan. Okay, adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay.
Waxaan rajeynayaa muuqaalka daarka soo gaartay inaad ka heli doonto dhammaan asxaabta soo dalbaday Cumeer Big Fan. Finally waa kana su-aalaha.
Video like saara.
Yes.
Share.
Insha Allah commentiga qofka kale oo xiga insha Allah noogu soo qoro oo aad rabtaan qofka soo bata, insha Allah waa soo qabata. Intaan Ramadaan gaarin waxaan rajeynayaa barnaamijkan aan soo gabagabayno. Haddaa halkan soo gaarto muuqaalka, like saar, commentiga ra'yigaada noola wadaag, share u dheh asxaabtaada. Waxaan ku soconaa wadada 30,000, 40,000, 50,000 insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan idiin rajeynaya dhammaan asxaabta Cumeer iyo asxaabteedaba waxay idiin tahay oo wanaagsan. Peace and love.
Hooyo, hagahayga noloshay hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy janna.